Kormeerkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo weeliyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ay ku tageen kawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Boorama ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii ay ugu kurgeli lahaayeen xaalad kawaanka gowraca ee magaalada Boorama oo muddooyinkii u dambeeyey ay cabasho ka muujiyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana kormeerkaasi ku weelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, maayirka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana ay mas-uuliyiintani u kurgaleen hanaanka uu shaqeeya kawaanka gowraca ee magaalada Boorama, iyaga oo markaasi goobgoob u istaagay meelaha lagu qalo xoolaha iyo sidoo kale meelaha ay ka baxaan qashinka xooluhu. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal iyo maayirka golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay ka warameen kawaanka gowraca ee magaalada Boorama iyo sidoo kale baahiyaha ku gadaaman kawaankaasi.
Waxaanu ka baqanaa inuu ka bilaabmo cudurrada la yidhaha zoonosis disease ee dadka iyo xooluhu isku gudbiyaan. Markaa kawaankaasi wuxuu u baahan yahay, hadday wasaarad tahay iyo hadday dawlad hoose tahayba, in wax laga qabto.
Deyrkaasoo 200 mitro isku wareeg ah annaga ayaa bilaabayna Rabadaan kabacdi, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sistamka kale ee dhismaha oy aad u burbursan inaad wax ka qabataan oo wasaaraddu ciddii ay la kaashanaysa ay la kaashata ayaan u baahannahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Cali Xuseen Nuur Beegsi, ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay wasaaraddu mar walba ay heegan u tahay sidii kor lagu qaadi lahaa nadaafadda iyo daryeelka kawaanada gowraca xoolaha.
In neefka marka sayladda lasoo iibiyo caafimaad, neef caafimaad qaba qalitaan loo diyaariyo. Marka u dambaysa ee la gelinayo midida ka horna, maxaan ku dhahdaa, inuu neefkii lasoo fasaxay yahayna labadaa jeegarayn bay samaynayaan. Neef aan lasoo fasixinna meeshaa gali maayo.
Marwo Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa maayirka golaha deegaanka ee degmada Boorama waxay uga mahadnaqday in uu golaha deegaanka ay deyr ku wareejiyaan kawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Boorama.
Wasaaradda xanaanada xooluhu waxay ku leedahay wax weeyaan caafimaadkeeda, iyadaa ka mas-uula caafimaadkeeda. Boorama waa gobol weyn, de waa dad badan. Ta koowaadee laga qabanaya meeshan wax weeyaan dayrka si xawayaanku uga joogsado soo gelaya. Insha Allahu inaad ku dadaashid oo aad dayrka aad dhammaystirtid. Lacag badan ayaad sheegtay uu ku kacayo, laakiin waad ballan qaaddo, waxaad tiri cid kastaan la kaashaday waan dhammaystiraya insha Allah.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha oo weheliyo maayirka golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa ay soo indhaydhayeen islamarkaasina ay kormeer ku tageen goob la doonayay in laga hirgeliyo sariibad kalluun oo laga dhiso magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo sidoo kale hay-adda dhinaca kalluunka ee Fair Vision ay doonayaan inay ka hirgeliyaan sariibad kalluun oo bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ay ka faa'iidaystaan. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Khadar Abiib Cismaan, warbaahinta qaranka, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.